Subxaana wa tacaala mahad leh. Mar labaadka waxaan bogaadinaynaa aqoon-yahanada maanta dhammaystirtay, muxuu ahaa, governance and leadership and management, aqoontaa weyn takhasuska ku qaatay. Aad baanu bogaadinaynaa, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan kaloo bogaadinaynaa macallimiintii iyo aqoon-yahanadii ku tabcay iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa. Waxaanay muujinaysaa maanta heerka ay maraysa aqoonteedu iyo kobaca ku yimi iyo gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa isbeddelka ay ku tallaabsanayso ayaanu runtii ka markhaati kacaynaa. Sidoo kale waxaanu iyagana u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhida ee madasha lagu marti qaaday. Intaa kadib waxaa, muxuu ahaayey, loogu talagalay inaan wakti kooban si kooban u qabadkii xukuumadda xisbiga Kulmiye muddadii ay talada dalkan ay haysay. Marka la qiimeynayo xukuumad ama xisbi tale dalku guulaystay, waxay u baahan tahay in si mug weyn loo qiimeeyo. Waxaa laga duulaa oo saldhig u ah barnaamijkii xisbigaasi uu ummadda u bandhigay ee uu codka ku doonay ee bulshadu ku taageertay. Waxaa la qiimeeyaa maxuu barnaamijkii ka fuliyey, muxuu meel mariyey. Waxaa kaloo la qiimeeyaa muxuu ku guuldaraystay inuu fuliyo, muxuu ku fashilmay. Dhinaca kale waxaa la qiimeeyaa maxaa muddadaa carqalado iyo mashaakilo soo wajahay dowladda, sidee bay uga dabaalatay mashaakilaadkii ku yimi. Waxaa kaloo la qiimeeyaa maxay hal abuur la timi intaa ka baxsan wixii ama ay ballan qaaday ama caqabadaha ku yimi, maxay hal abuur iyo isbeddel ku tallaabsatay. Waxyaalahaas dadka laga doonaya inay qiimeeyaan waa aqoon-yahanadiina. Bulshada dhexdhexaadka ah ayaa laga rabaa inay arrimaha ka markhaati kacdo. Haddii aanu annagu iminka akhrino oo bugaag badan dareerino, waxaa laga yaabaa in dad badani u qaataan rag faanaya ama bulshada indhaheeda indhasarcaadinaya. Bale waxaa laga yaabaa oo xaqiiqa ah in hadda wax badan oo aanu qabannayba laga murmayo oo la dafirsan yahayba. Waxaa jira oo siyaasadda Somaliland ku soo kordhay dad xaqaa'iqa dafira, xaqiiqo jirto dad dafira oo sacabka saara oo ilaa meelkaasi ma jirto. Waxaa ku soo kordhay dad, muxuu ahaayey, buuro waaweyn odhan kara halkaasi buura maahe, waa bannaan iyo tug lagu daatay. Siyaasaddeennay ku soo kordhay. Waa arrimahaynu u baahan inaynu ka bislaano. Wixii wanaagsan inaynu isu qirra baynu u baahannahay, wixii qalloocana in la sheego weeye. Waxaan nahay xukuumad iyo xisbi muddo dheer mucaarad ahaa oo, muxuu ahaayey, aan layli ahayn ama jarabarad ahayn, yaqaana soo kacaa kufay, bisayl badan leh, markaas mas-uuliyad badanina saaran tahay. Mas-uuliyad badan baanu isa saari jiray markaan mucaaradka ahayn. Maantaanu xukuumad nahayna wax badan baanu isa saarayna. Waxaan leeyahay xukuumadda xisbiga Kulmiye ee Madaxweyne Axmed Siilaanyo hogaaminayo, waxaanu aaminsannahay inay xaqiijisay barnaamijkii xisbiga Kulmiye ee bulshada Somaliland aanu codka ku weydiisan. Waxaanu aaminsannahay inaanu in badan xaqiijinnay. Odhan mayno qabya ma jirto, oo odhan mayno wax walba waa qabyo tire, bini aadamku waxba ma dhammaystiri karo. Odhan mayno gefba maanu gelin. Waxsaanu leenahay wax weyn ayaanu xaqiijinnay. Bulshadana waxaanu diyaarunahay inay nala xisaabtanto, xisaabta Alle ka sokow. Waxaan is leeyahay sideed arrimood ilaa sagaal qodob oo aanan sharax badan u gelin baan islu taagayaa. Arrimihii, muxuu ahaa, xukuumadda xisbiga Kulmiye Ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Siilaanyo ay xaqiijisay. Bini aadamku waxaa laga yaabaa inuu ilaawo isbedelada dhaco, inuu ilaawo ayaa dhici karta. Ummad inaad wax ka beddesho horumarkeeda, dhaqankeeda, dhaqaalaheeda, siyaasaddeeda, waxaa u horreeya inaad qorshe u samayso. Bulshada Soomaaliyeed ama bulshada Somaliland ilaa iyo wakhtigii aynaan magaalooyinka soo gelinay miyiga joognay waxay lahaan jirtay qorshe. Qoyskaa qorshe lahaa, qofkuna qorshuu lahaan jiray. Qoyska reer miyigii, bulsho reer guraayo baynu u baahnaa, qorshuu lahaan jiray ku jaan go-an afarta xilli, jiilaalka iyo xagaaga, dayrta iyo guga. Xataa waktigay dhalayaane ilmaha uu dhalanayo waxaa lagu jaangoyn jiray wakhtiyada. Aroor iyo ool, guul iyo xawawa ayaa jiri jiray. Xataa la iskama dhali jirin, sanad walbana lama dhali jirin, jiilaalka iyo xagaagana lama dhali jirin. Qorshaa la samaysan jiray. Ninka reer miyigee badowgii wuxuu yaqaanay xilliga uu wax u dhalanayaan buu yaqaanay, isagoo Ilaahay iraadada hayo. Ma jirin family, yacni family planning programs xataa ma jirin. Caqligaas waxaad garan kartaa bulsho waliba inay qorshe u baahan tahay. Waxaanu samaynay, xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu wuxuu sameeyey markii ugu horeysay qorshe qaran oo 5 sannadood, 2012-kii ilaa 2011-kii ilaa 2016-kii. Qorshe koobaya waxaynu u baahannahay oo dhan, oo ka kooban sagaal qaybood ama sagaal sector, oo hilaadinaya meel walba waxaynu ka qabanayna mustaqbalka, ama aan ku qabsanno adduunaynu leenahay, ama aan ku qabsanno adduunka beesha caalamka inuga caawiso. Mashaariicda waddankan laga fuliyaa ma badnaan jirin ee waaweyn, relief programs baa ku badnaa. Laablakaca hay'ad waliba waxay ahayd xor bay u ahayd meeshay doonta inay wax ka fuliso. Waxaanu dunida waxayna siise ku qasabnay oo ku qancinay inay raacdo buuggaa qorshaha qaranka. Waxaan aaminsanahay in buuggaasi xukuumad ahaan aanu diyaarinay, madaxweynuhu amray, runtii aan ku bogaadinayo Doctor Sacad Cali Shire oo ah wasiirkii qorshaynta xilligaa, in uu wax weyn Somaliland ka bedelay. Waa buugga horseeday inaynu samaysano mashruuc layaa Somaliland Development Fund, oo dunidu trust fund ay meel dhigto qaybo ka midi dowladda oo laynagu caawiyo. Qorshahaas waa ku guulaysan. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarku wax yar la yahay, waxsaan aaminsanahay inuu wax weyn yahay oo uu horumarkan aan maanta xukuumaddani ku sugan tahay muftaax u ahaa. Waxaanu hadda wadnaa buuggii labaad, qorshihii labaad oo ah NDP 2, Somaliland muxuu ahaayey mashaa horumarkeeda qaybteedii labaad. Waxaa buuggaas iyo qorshahaas inoo suuro geliyey inaynu kor qaadno kaabayaasheenna dhaqaale. Waxaa hirgalay muddadii 6da sano iyo barka ahayd waddooyin ciiddaa ka badan in la dhisto, qayb xukuumaddu dhistay, qayb bulshada iyo xukuumaddu isugu tagtay, iyo qayb dadka laftiisuba dhistay. Waxaanu abuuray jawi yididiilo ummaddu wax ku qabsan karto. Waxaanu aynu dhisnay kaabayaasheenna iska bedelay waddooyin waaweyn oo saacado badan aynu ku qaadan jiray, waddada Kalabaydh iyo wax ka mida magaalo madaxa gobolka Awdal, gobol muhiima qaniya, wakhti badan lagu qaadan jiray. Xogagaal baa ka timi maanta qofka Boorama ku yimaada Hargeysa intuu soo socdo. Waxaa laga yaabaa in dad badan aanay nimcadaa dareensanayn. Waxaa ka mid ah Kalabaydh iyo Wajaale inta loo maanta loo socdo iyo siday rafka u ahaan jirtay. Waxaa ka mid ah Berbera iyo Hargeysa. Waddooyinkaas oo dhami waxaynu qorshahaasaa turjumay. Kaabayaashiidii wax badan baa muddadaa iska bedelay. Waxaa ka mid ah maanta madaarka caasimadda Hargeysa, Cigaal International Airport, oo ahaa garoon yar oo 1958 la dhisay, bulshadeenna xilligaa jirtayna aad garan karto, maantana ka mid ah garoomada ugu fiican Geeska Afrika oo compliant ah oo waafaqsan diyaaradaha dunidu, 12-ka sector ee lagu qiimeeyaba ka gudbay sahamintii lagu sameeyey oo ay ka soo degi karaan, oo diyaaradaha caalamiga maanta ay dhammaantood yimaadaan. Waxaa ka mid ah arrimaha muddadii aynu xaqiijinay bulsho ahaan wax dhiirigelinta maalgashiga caalamiga ah.
Ma sahlan inaad dunida ku qancisa qaran aan la aqoonsanayn oo muxuu ahaa kacaatufaya, dhaqaalihiisu iska kooban yahay, in dunida aad ku qancisa in aad keento shirkada caalamiga. Wax sahlan maaha. Waa guul weyn oo xukuumaddani ay soo hoysay, waa guul weyn oo ummad ahaan aynu leenahay in maanta dalkeenna shidaal laga baadaya oo shirkado waaweyn oo caalami aynu heshiis inagula jiraan oo aynu sahamin shidaal wadno. Wax sahlan maaha. Inaynu gallo shirkadda caalamiga DP weyn la galno barnaamij weyn oo dekedeena caalamiga ah Berbera in la ballaadhiyaa oo aynu soo dhiirigelinaa, wax sahlan maaha iyaduna. Himilada iyo higsigaynu wadnaa waxa weeye inaynu noqonno qaran marsadiisu waraabiso bariga iyo bartamaha Afrika oo dhan, qaran waddadiisa Berbera Corridor dhista inaynu noqonno. Waxaa ka mid ah arrimaha inoo qabsoomay, arrimahaasina tacab badan iyo tashi badan iyo talo badan bay ku yimaadeen. Waxaa ka mid ah arrimaha inoo qabsoomay inaynu kordhinay tirada iyo tayada adeegyada asaasiga ee bulshada Somaliland. Odhan mayno wax walba waa dhammaadeen, waxsaan leenahay biyaha wax badan baa iska bedelay muddadaa 60 sano iyo markaa. Xukuumadda Kulmiye, xisbiga Kulmiye, waxay dalka ugu timi 60 ceel oo la qoday. Tusaale yar baan usoo qaadanaya: ilaa xilligii Ingiriiska ilaa dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, muddadan 60 sano iyo bara 116 ceel baanu dalka ka suuro gelinay. Waxaad arki kartaa 60 ceel oo hal qarni dhismay iyo 114 ceel, wax dowlad ahaan aanu dhisnay iyo wax dunidu inuga caawisay. Qorshahaanu dhisnay buu ka turjumayay qorshihii ummadda. Waxa aan gaara xusayaa magaalada caasimadda Hargeysa oo ay ku nool yihiin malyuun iyo badhin ku dhow oo ah caasimaddii qaranka. Waxaa biyaha cabba 30%, 9000 oo mitir cubic ayaa maanta yimaada. Mashruuca waxaa la fuliyey 1984-kii ayaa dowladda Shiinuhu inoogu deeqday. 72-kiina dowladda Talyaaniga ayaa ugu horreysay. Waad garan kartaa bulshadii ku noolayd xilligaa 84-kii, waxaa lagu qiyaasayay 80,000 inay ku noolayd Hargeysa, 30% baa cabba. Mashruucaas waxaanu xukuumadda Somaliland himiladii madaxweyne, higsigii madaxweynaha iyo himiladii xisbiga Kulmiye ayay ahayd in magaalada bulshada ku nool biyo hesho. Bulshada Somaliland meel bulshada ku nool waa meesha ugu badan, waana caasimadeennii. Qorshe weyn baa loo dhigay. Waxaa maanta Ilaahay haddii inoo hirgalay in mashruucaasi gebagabo ku dhow yahay. 60 milyan oo doolar baa mashruucaa galay oo dunidu inoogu deeqday. Dunidu iskalama keen soo doonan. Dunida haddaad qorshe u dhigan oo aanay qorshahaaga aaminin oo aanad ku qancin, iskama yimaadaan waxba. Waa ku mahadnaqaynaa dhammaan dowladihii naga caawiyey mashruuca, waddamada Midowga Yurub, dowladda Ingiriiska, Jarmalka si gaara, shirkadda Coca-Cola, dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Waxaa ka soo bixi doona dhowaan biyaha aynu heli doonaa 20,000 oo mitir cubic. Saddex ceel oo dhowaan hore hadda aynu ka qodnay, waxaa ka cabaya saddexdaa ceel oo keliya 185,000 oo muwaadiniina baa ka cabaya. Mashruucaasi wuxuu noqonayaa mashruucii ugu saamaynta badnaa ee muxuu ahaa Somaliland ka qabsoomay. Waxa uu ka mid yahay waxqabayada waaweyn ee la taaban karo ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumadda Kulmiye. Waxaa ka mid ah caafimaadka. MCH badan baa la dhisay, rugo caafimaad baa la dhisay, cusbitaallada waa la derdergeliyey, shaqaalo badan baa la qoray. Si gaara waxaan isu dultaagayaa cusbitaalka caasimadda oo maanta lagu kordhiyo adeegyo fara badan, oo ah cusbitaalka ugu weyn qarankeenna, oo wax wal oo lagala quusto maanta loola yimaado, halka ay markii hore xoog ahaayeen cusbitaallada gaarka loo leeyahay, oo haddana aanu wadno inaanu sii ballaadhino. Cusbitaalka cusub ee Maxamed Sheekh baa ka mid ee dhabarka ku haya oo la dhisay lana hirgeliyey, oo maanta ilaa wadnay laga sameeyo qalliinada wadnaha ee lagu caruuraheenna loo qaadi jiray dhallinyarada qaaradda Yurub loo qaadi jiray. Waxbarashadeenna wax badan baa iska bedeliyey.
Ardaydii baa badatay, macallimiin badan baanu qoray, dugsiyadii baanu kordhinay. Dugsiyada saro keliya 40 iskuul baanu muddadaa aanu dhisnay oo hirgelin, gaar ahaan gobolka Sool iyo Sanaag oo aada u hooseeyey ayaanu kor soo qaadnay adeegyada bulshada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Meelaha aanu xoog adeegyada loo gaarsiiyo horumarka ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah arrimaha muddadaa la xaqiijiyey dhismaha ciidamada qaranka, tayadooda, tiradooda, qalabkooda, derajadooda, xeerarkooda. Waxaas oo dhami maanta ciidan qaran oo suuro geliyey amniga iyo nabadgelyada ummaddan inay noqoto mid taa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aanu xaqiijinay muddada dhismaha dowladnimada, kobcinta aqoonta shaqaalaha dowladda oo ah waxaa afka qalaad lagu yidhaha capacity building. Tacab badan baa la geliyey. Waxaa laga yaabaa inaan dadku waxqabadku waa wax muuqda iyo waxaan muuqan. Daaraha waaweyn ee kuwa Ingiriiska bedelay ee wasaaradaha cusub ee 20-ka ku dhow bulshada way aragtaa, laakiin lama arki karo aqoonta kor loo qaaday. Waxaa ka mid ah aqoonta maanta aad barateen idinku duugan baa ka mid ah. Waa aqoon la taaban karo oo berita mujtamaca saamayn ku leh togan. Waxaa ka mid ah arrimaha isbedelada, waxaa ka mid ah ciidamada amniga Somaliland maanta qaybteeda baadhistu waxay samayn karaan markay dunuubtu dhacdo. Dunida dunuubtu maanta waxay marayaan si technologyga lagu sameeyo waa qaab aad u halisa. Waxay samayn karaan nooc walba oo fingerprinta inay qaadaan, nooc walba, dembi kasta oo dhacay ciddii geysatay hadday baxsato farihiisa ayaa la helayaa. Waxaa la wadaa isaguna oo hadda aynu wadnaa database system ballaaran oo lagu kaydiyo ayaa hirgashay fingerprintka muwaadiniinta, gaar ahaan cid kastoo dembi gasha. Waxa kaloo iyadana aynu wadnaa barnaamijka DNA-ga, isaguna waa isbeddelka ku yimi qaybta baadhistoo keliya. Waxaa ka mida oo kale oo aan runtii xusi lahaa waxyaalihii muddada inoo qabsamay, waxaa ka mid ah xeerar iyo shuruuc badan ayaan aaminay oo qarankan faa'iido u leh. Dowladnimada qayb weyn bay ka tahay shuruucda iyo xeerarku. Waxaanu aaminay shuruucdii ugu badnayd muddadii Somaliland jirtay ayaanu samaynay. Golaha wakiilada waxaanu ku hambalyeynaynaa iyo golaha guurtida, shuruuc badan bay muddadaa hirgeliyeen oo ka badan muddooyinkii hore muxuu ahayey shuruucda meel martay. Waxaa ka mid ah waxaanu xoojinay nabadda, nabadaynta, dib u heshiisiinta bulshada, gaar ahaan gobollada bari. Xoog baanu saaray, dhaqaalo badan baanu ku bixinay, weli gacantaanu ku haynaa. Taas waxay suuro gelisay in qarankeenu uu midnimadiisu soo xoogaysato. Waxay suuro gelisay diiwaangelintii dalka ka dhaxday codbixiyaashu in gobolka Sool haddaan tusaale u soo qaato 175 goobood in laga diiwaangeliyo, dadku ay iska diiwaangeliyaan si nabada oon cunfi lahayn oo dadku rabitaankiisa salka ku haya. Wax iska yimi maaha, waa wax nabad ku yimi, isfaham, dib u heshiisin iyo siyaasad qoto dheer. Waan ku bogaadinaynaa bulshada deegaanada fahamka iyo siyaasaddii ay nala jireen. Waxaa ka mid ah arrimaha waaweyn ee bulshada Somaliland ka cabanaysay ee la tiicaysay ee xanuunada hayay ka mid ah garsoor xumo iyo cadaalad xumo. Dib habeyn weyn baanu garsoorka ku samaynay. Bulshada Somaliland oo dhan maanta waa ka markhaati laaluushkii maxkamadu inuu yaraaday, in garsoorkii hagaagay. Waa guul weyn oo qaran ahaan aynu gaadhnay. Markaa la isku soo duubo, waxaan leenahay waxa aanu qabannay khudbad kooban kuma koobi karno. Waxsaanu leenahay waa wax muuqda, qarankan isbeddelka iyo horumarka ku yimi waa wax muuqda. Waxaan ku soo ururinayaa bulshada, waxaanu aaminsannahay in bulshada Somaliland mahadisay hoggaamintii madaxweyne Silaanyo iyo himilooyinkii xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay mar labaad waxaanu soo bandhigi doonaa halkaa waxaanu ka qaadi doono oo maanta khibrad badan aanu helay, tabo badanna iyo xirfad badanna ay nagu duugan tahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.